Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: ma wax cusub oo aan ahayn Arsenal baa jira? Waa la ciboobay xalaytoole. Arsenal ilmihii yaryaraa tabar uma hayso, laakiin Arsenal inay Arsenal tahay un baan hilmaanay. Maxaa yeelay Arsenal inaysan meelna u socon oo aakhirkii Arsenal si kastay u soo wareegto Arsenal ay ku noqonayso dadku way hilmaameen. Guuldaradii xanuunka badnayd ee Gunners soo gaartay iyo weliba qaabkii foosha xumayd ee xanuunka badnayd ee looga reebay tartanka Yurub League, Olympiakos iyo wiilashii yaryaraa oo uu horboodayo Yuusuf Alcarabi oo ka habaarsaday kadib markii ay uga adkaadeen gurigooda. Remontada absolutely fantastic bay ahaayeen ilmaha yaro. Kulamadii la ciyaaray Yurub Liiga, United oo wixii golal ahaa ku daadisay kooxda kubadda cagta Club Braga. Mucjisadu waa ka mamnuuc Old Trafford baa lagu yidhi haddii Emirates ay ka dhacaan. Haddaba wixii ka dhacay koobka Yurub Liiga, Arteta muxuu ka leeyahay? Solskjaerna muxuu ka leeyahay isagu? Iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka, goorta la sameynayo isku adka Yurub Liiga iyo kooxihii usoo baxay, intuba waan ku hayaa. Klopp oo isagu doonaya in ninka la yidhaahdo Karius uusan u soo dhowaan kooxdiisa Liverpool. Ninka waa la soo celinaya, Liverpool baan kusoo noqonayaa buu leeyahay. Digniin baa loo dirayaa. Neymar oo dacweynaya kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Tottenham oo doonaysa Smalling iyo warar kale oo caalamka kubadda cagto. Chelsea iyo weliba xidigii goolka ku caawiyey Juventus iyo weliba saaruq madeeraheeda Xusaam Cawaar ayay soo wadataa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalayto lahaa waa la ceeboobay oo ceeb maa dhimanba. Arsenal ceeb uma dhimato. Arsenal xitaa ilmihii yaryaraa gurigoodu way ku dabaaldegayaan. Remontada Yurub Liiga noo bilaabay remontadada oo Champions League remontadooyin badan waa noo soo socdaan, uu daawan doonaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya Yurub Liiga inay kusoo horeysayo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo guul muhiima haysatay, islamarkaana la islahaa way iyadu soo bixi doontaayo, ayaa la garaacay gurigeeda. Laakiin aan ku horumarno kulamadii kale ee la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Basel ayaa la tilmaamaya gooli waxba in iyadoo ay ku adkaatay kooxda Opol, iyadoo kaga adkaatay Espanyolna 3-2 ayaa la tilmaamaya. Wolves iyadoo inay ku dubatay oo guriga Espanyol ayaa lagu ciyaarayay, laakiin Wolves waa soo baxday, hore ayay u shaqaysatay. Naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Porto ayay ka takhalustay. Sidoo kale naadiga Genk iyo Romana gool iyo gool ayay galeen. Sidoo kale Istanbul Başakşehir 4-1 ayay ku garaacday kooxda Sporting. Lask iyo weliba Alkmaar 2-0 Lask ayaa ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta Ajax sanadkii hore semifinalka Champions League ayay tageen, laakiin nasiib daro sanadkan waa laga saaray tartanko. 2-1 baa Getafe xalay tole kaga habaarsatay, waana hareen, sidaa ayay koobka ku macsalaameeyeen. Naadiga kubadda cagta ee Benficana 3-3 ayay la dhaaf weysay Shakhtar Donetsk. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Celticna Copenhagen ayay guuldarro ka heshay. Inter Milan 2-1 ayay ku adkaatay, lixda dhibcood ay ka qaateen, saas iyo saabay u mareeno. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Inter xidigada Lukaku iyo weliba xidiga Biraki ayaa u dhaliyay goolasha. Sidaa ayaa la tilmaamaya, iyagoo gool in looga hormaray labay ku bedeleen Inter. Marka sidaa ayay ku adkaatay iyadoo San Siro joogta. Villa iyo weliba kooxda Clujna waxaa la tilmaamaya iyaguna 0-0 inay isla dhaafi waayeen. Waan ogahay reer Manchester dhagaha baad soo taagaysaan, maxaa yeelay wixii aad samayseen, bandhigii quruxda badnaa, burunihiinii iyo gaalihiinii, waan laydinka yaaban yahay. Absolutely waa fantastic.
Unitedna kooxda Club Brugge waxaa la lahaa canuga Saaruukh Madeero oo yar ayay wataan baa la lahaa. Wax badan macnaha qaabka Ronaldo oo kale ayuu u dabaaldegaa wiilka Ronaldo. Wiilka iyo sida markaasi qaabka dabaaldegay isaga mid yihiin, isaga ayaa dhowr jeer Real Madrid markuu gool ka dhaliyay sidaas buu u dabaaldegay. Laakiin waxaa la tilmaamaya kooxda Club Brugge isku dayadoodii dhammaan inta la fishiliyo, qadka dhexe waxaa isku helay Mata, Bruno Fernandes, ka hor Ighalo u geyso James. War United waa laga yaabay, weliba qaybtii horaaba la boobsiyey ilmihii. Naadiga kubadda cagta Club Brugge ayaa la tilmaamaya kubad James uu ku shuuday xidiga Simon Deli, la tilmaamaya goosha oo geli rabta, waa uu hilmaamay inuu difaac yahay. Inta uu booday ayuu isaga kubadda gacanta ku bixiyey, baf. Markaas baa inta garsooruhu u yimid, hoo bariiska la yidhi, casaan toosa baa la siiyey. VAR-na waa ogolaatay. Bruno, ninka Mr Georginaha cusub, ninkan qaabka Jorginho kale weliba lagama raacaya, xitaa qaabka u dhaliyay fantastic bay ahayd. Weliba qaabka Bruno, war ninkan waa laba gool weliba waa la yimid, laba gool baa la haystaa. Weliba bandhigiisa cajiibka, awoodda dheeraadka ee Manchester United uu siinayo xidigan, walle Manchester waa loo gacan geli doonaa. Ighalo ayaa la tilmaamaya isaguna inuu labaystayo goolkiisii, akoonkiisa waa u furtay, goolkiisa ugu horreeyana waa ku shubay, laba iyo waxba iyadoo tahay. Scott McTominay ayaa la tilmaamaya oo soo laabtay 41 daqiiqo. Qaybtii horeba 3-0 ayay kusii dhaafaysay kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur. Laakiin Fred oo isagu baryahanba gool aan dhalin ayaa la tilmaamaya 4-0 inuu ka dhigay, halka isagu uu sii shaneeyo 5-0 90 daqiiqo uu isagu kusoo xiray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal waan usoo noqon doonaa, aan isdhaafiyo kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur rikooradeeda. Waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeeyay ee ku ciyaaraan garoonkooda tartanka Yurub Liiga, iyagu marna guuldarro ma yaqaanaan. Garoonka marka la gaaraba 12 kulan loogama adkaano Yurub Liiga marka sheekadu joogto. 10-na way badiyeen, labana barbaro. Markii ugu markaasi ugu dambeysay guuldaro kasoo gaartay garoonkaasi waxay ahayd naadiga kubadda cagta ee Athletic Club, waxaana watay Marcelo Bielsa, ninka hadda Leeds hogaamiya ayaa watay oo bishii March 2012-kii ayay ahayd. United ayaa waxay heshay 15 rigoore. 15-kaasi ayaa lagu leeyahay rigoorayaashan waxay yihiin kuwa ka badan kuwa kale Premier League, waxayna dhaliyeen 11 ka mid ah, afar ayay khasaariyeen 15-ka. Waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka marka la fiiriyo dhammaan tartamada in ay iyagu helayaan 15 rigoore. Waxaana la tilmaamaya dhammaan kooxo idil in markaas ay ka badan yihiino. Waxaana inta badan James ayaa lagu gala xalaytole, xitaa kubadda James ayaa keenay rigoorada. James marka canuga waa dhib badan yahay, intuu dhag ule dhag waa kaa ordaya, markaasa waa ku dhagaysa, adna waa la qabanaysa, waa la gidinaysa, isagana waa kaa dhigaya garsooraha. Bruno Fernandes waa xidigii ugu horeeyey ee shabaqa soo taabanaya tartamada idil laba kulan oo xiriira ama kulamo xiriira shabaqa soo taabanaya. Weliba waxaa la tilmaamaya horyaalkana gool buu uga dhaliya, kana gool buu ku dhaliya koobkano Yurub Liiga. Marka wuxuu noqonayaa Nani oo bishii Abriil 2012-kii sidaa sameeyey. Sidoo kale Manchester United ayaa saddex gool markaasi qeybtii horeba iyadoo ciyaarta ku macsalaameysay kooxda Club Brugge. Kooxda Club Brugge Old Trafford markii ugu horeysay ayay ka noqonaysaa tan iyo bishii December 2018 qeybta hore in saddex gool Manchester United ay lahaato. Jose Mourinho ayaa ugu dambeysay 2018-kii, markaasoo Fulham ayay qabteen oo qeybta hore boobsiiyeen, 3-0 ka dhaliyeen. United ayaa waxay ku guuleysanaysaa ciyaar ka tirsan tartamada Yurub, maadaama Europa League iyo Champions League tartamada Yurub ay ka wada tirsan yihiin ayaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay iyo tan iyo bishii November 2013-kii shan gool iyadoo tartan Yurub ciyaaraysa United oo ay ku badanayso. Waa markii ugu horeysay wareega guruubyada inta ay qabsadeen Bayer Leverkusen habeenka bay shan gool ku xaaqeen. Marka markii ugu horeysay ay noqonaysaa tan iyo waqtiga. Habeenka quruxda badan ayaa soo maray Shayaatiinul Xumur, habeen ay xusuusan doonaan ayaa soo maray. Laakiin habeenka murugada lahaa aanu aadno, habeenka aan la isku salaami doonin aanu aadno. Arsenal habeen murugale ayaa soo maray, habeen la wada ilmeeyey, laa Aubameyang walaa xidigihii kale, habeen Arteta uu qoomameeyey. Maxaa halkan i keenay habeenay ka dhacday? Arsenal ayaa la tilmaamaya gurigeeda in lagu dubtayo remontada Olympiacos, wiilal yaryar oo aaminay, rumeeyey, iimaankooda ku darsaday in remontada ay sameeyaan, in soo laabasho ama comeback ay sameeyaan ayay samaysta ayay aamineen, waana ku guulaysteen markaasi wixii ay dooneen. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa 2 gool iyo gool lagu dubtayo. Goolka hore Baba Ciisa ayaa la tilmaamaya 53 daqiiqin u dhaliyay. Sidaana ciyaartu waxay ku noqonaysaa gool iyo gool, maadaama naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Arsenal gurigaa gool ay kusoo dhalisay, gurigaana markaasi iyadu la tilmaamayay in kooxda kubadda cagta ee Olympiacos goolka ay dhalisay. Sidaa markay ciyaartu ku socotay waxaa la tilmaamaya in lagu daray daqiiqado dheeraada, daqiiqadii markaasi.
113aad ayaa la tilmaamaya Aubameyang uu isagu gool fantastiga u dhaliyey. Goolkaasi kadib ayaa la tilmaamaya inaan la mahadino, maxaa yeelay gool iyo gool ciyaartu markay sii noqotay 7 daqiiqa bay u baahdeen. Wiilka Carbeedda Yuusuf Alcarabi ayaa la tilmaamaya isagu inuu ugu shubay, isla markaana lugtiisa uu ku reebay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa la tilmaamayaa in sidaasi naadiga kubadda cagta Arsenal looga reebay tartanko, waxayna ay noqonaysaa Arsenal inay ilmeysay. Arsenal ayaa ku guuleysatay saddex kulan afar kulan oo garoonkooda kula ciyaareen Olympiacos dhammaan tartamadoo idil, laakiin kulanka guuldarada kasoo gaartay 3-2 ayaa looga adkaaday marxalada guruubyada koobka UEFA Champions League 2015-kii. Arsenal ayaa ku guuldaraysatay inay ka gudubto wareegan tartanka Yuruba, iyadoona ay noqonayso markii ugu horreysay guriga iyagoo kusoo badiyeen in gurigooda looga adkaado. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa 18 jeer oo lugtii hore iyagu markaasi iyagoo away ah soo badiyey. Waxaa la tilmaamayaa in iyagu gurigooda loo yimaado remontada lagu sameeyo markii ugu horreysay ayay noqonaysaa. Iyagoo ilmeynaya ayaa la leeyahay iska seeseexday xalaytoole. Ma hurdaa jirtayba xalaytoole? Habeen murugale baa soo maray. Ma jiro ciyaaryahan Arsenal baa lagu leeyahay xalaytoole habeen qurux badan inaysan u ahayn Arsenal. Waxaad ku dareemaysaa, waxaa lagu leeyahay xidigaha markaasi taakilada halista iyagu sameeyey, waxaa lagu leeyahay inaysan ka badnayn xidigaha Mesut Ozil iyo Aubameyang oo aad taqaaniin iyaguba xaalkood inay yihiin. Mid kasta saddex ayuu sameeyey kulankii Olympiacos, inta kale agtoodaa la iska marmarayaba, tala ma haynin. Yuusuf Alcarabi ayaa la tilmaamaya isagu labadiisa markaasi gool ee tartanka Yurub ka tirsan ee away gooliska, midna wuxuu ka dhaliyay Tottenham, midna wuxuu ka dhaliyay xalay toole naadiga kubadda cagta Arsenal. Olympiacos ayaa badisay keliya laba kulan oo kamid a 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ay marti ay ahaayeen. 12 jeer oo ay away ahaayeen, waxaa lagu leeyahay keliya laba jeer ayay ka adkaadeen. Waxaa la tilmaamayaa koox Luxembourg ka dhisan in laba waxba ay kaga adkaadeen hore. Sidoo kale markana xalay toole Arsenal 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Haddaba waxaa lagu leeyahay Arsenal shaqo uma soo bixin, Arsenal uma diyaar garoobin meel dheer inay tartanka ka aado. Arsenal shaqadeedu waxay tahay in iyagu ay meesha iska yimaadaan oo ay daadaawadaan, iska dalxiisaan, sawiro kusoo galaan meelaha, kadibna ay kusoo laabtaan gurigooda, waayo wax kaloo halka ay ku hayaan ma jiraan. Arsenal wixii xalay toole laga arkay waa sax fursado badan inay lumiyeen, laakiin laisma weydiinayo. Qof idin dhahaya ma aragteen Arsenal meeqa fursadood ayay abuurtay? Waa maya. Maxaa yeelay waxaa muhiima in natiijada aad dhamaystiri kartid, in natiijada aad go-aamin karaysid, in natiijada aad markaasi meel saari karaysid. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal qaabka iyadu wax u wado, waxaa la leeyahay Arsenal mid meel dheer gaari karaysa iyadu uma eka. Arsenalsha aanu arkayno waxay tahay Arsenal aan meel u socon. Arsenal waxaanu hilmaanay dhammaanteed markaanu lahayn ciyaarta intaysan bilaaban, maxaa yeelay natiijo ka fiicantay United bay haysteen. United barbara bay soo gashay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu waxaa lahaa kulankaabay kusoo badisay, kana way ku daraysaa. Laakiin waxaanu hilmaanay keliya in Arsenal ay Arsenal tahay, warkuna halkaa ha joogo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Solskjaer ayaa si weyn u ammaanay wiilka caanka ee Ighalo, isla markaana waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar. Ninkan warkiisa waxaa daabacday shabakada Sky Sport, waxaana isagu sheegay ninka la yihahdo Ighalo in si qurux badan uu ciyaaray, weliba Bruno Fernandes iyo Mata la isugu helay, isla markaana waan garan karaa buu yidhi ahamiyadda ay u leedahay xidigaasi goolka markaas shabaqa inuu booqdo. Weliba goolkaasi wuxuu ahaa mid cajiib buu leeyahay. Si weyn ayuu u ammaanaya wiilkiisa, wuxuuna tilmaamaya wiilka in bandhig cajiib uu ka sameeyey, waxaana uu sheegay in markaasi qaabka u dhaqdhaqaaqayo marka laga hadlayo kubadda rigoorada ku dhex jirtay, weliba sida markata ugu dadaalayo, inay tahay mid kamid waxyaabaha ugu cajiibsan. Sidoo kale ninkan ayaa markaasi qaar kamid a xidigihiisa kale si weyn u ammaanay, waa macalin Solskjaer. Sidoo kale ninka Igaalaha xalaytole goolka markii uu dhaliyay fanaanadiisa ayuu sare u qaaday. Sawirka ku dheganaa mataqaanaa? Sawirka waa walaashii oo hore u geeriyootay, isla markaana goolkaasi u hadiyeynayay, waxaana uu sheegay gool kasta isagu dhaliyo in uu markaasi u hadiyeynayo. Waxaana isagu loo doortay Rashford iyo Martial waa dhaawacanyiin. Warkaale Martial maadna ma dhaawacan tahay? Ninka dhaawac tababarkii ayuu ku dhaawacmay baa layidhi. Sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamayaa marka in kulamada soo aadan lama oga haddii uu ciyaari karo, laakiin sidaabaa sababtii ka dambeysay ay ahayd markaasi xidigan in uu isagu ciyaaro Ighalo. Laakiin Bruno Fernandes ayaa la ammaanaya. Scholes, haliyadii hore kooxda kubadda cagta Manchester, baryahanba lama arkin iyagoo ammaanaya kooxdooda. Scholes ayaa si weyn u ammaanay wiilka caanka ee Bruno Fernandes, islamarkaana wiilka bandhig cajiib ayuu sameynaya ayaa layidhi. Waxaana laga yaabay qaabka quruxda badan isagu u maamulay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Iyadu markaasi Manchester United. Sidoo kale wuxuuna sheegay wiilkan in sare u qaadi karo, islamarkaana meel dheer u geyn karo. Wuxuu yidhi habeen qurux badan ayay u ahayd, habeen cajiib ayay ahayd marka la fiiriyo. Wuxuu yidhi haatan hadda ayay bilow u tahay nolosha ama ay ka duwan tahay marka laga hadlayo bilowga xilciyaareedkan iyo qaabkay u ciyaarayeen. Bruno Fernandes laacib la mid ah isagu marka uu kubadda kuu diyaarinayo, buu yidhi, waxay tahay United marka la fiiriyo mid meel dheer markaasi aadi karaysa, waqti badanna ka duwan. Marka ninkan wuxuu amanayaa qaabka markaasi uu xidigan u ciyaarayo, sida maaragtay bandhiga cajiibka u sameynayo. Ninkan waa ka yaabeen weliba macnaha kalsoonida ka muuqata marka uu kubadda baasayo, xidig u gambinayo, marka uu aragtidiisa dheer ee banaanka maaragtay kubad meel dheer isagu dhigayo, waxyaabahaasoo idil. Marka wiilkan isagu waa markaasi laga yaaban yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isaguna murugooday, islamarkaana wuxuu sheegay in ay si weyn markaasi u murugo badnayd in kooxda kubadda cagta Gunners laga saaro. War meesha maxaad ka qabadan lahaydeen idinku? Meesha inaad soo dadaawataan oo maaragtay selfie aad kusoo gashaano halkaa ayaad u tagteen mooyaane, Arsenal ha iswareerinina. Maxaa ahaa, ma Inter iyo tabar u haysaan? Waa maya. Marka meeshiina iska jooga. Sanadkii horena waxaa idin garaacaysay kooxdaasi, sanadkanna waa la iska kiin garaacaya. Marka meel aad u socotaan yaa garan karaba haddee. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal warkeedu waa kaayo. Tababaraheeda wuxuu tilmaamayaa in xaalku uusan qurux badnayn, isla markaana wuxuu yidhi waxa nagu dhacay waxay ahayn wax aada u xanuun badan, buu yidhi, maxaa yeelay riya baan ka lahayn, buu yidhi, tartankan in aan ku guulaysano, isla markaana meel dheer aan gaarno. Wuxuuna tilmaamayaa sidoo kale inay dareemeen iyagu in fursado badan ay abuureen, laakiin iyagu aysan ku guuleysan in markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyay ka faa'iidaystaan. Laakiin wuxuu sheegay kooxdu in 10 xidig ay ku ciyaarayeen, isla markaana si wanaagsan ay u difaacdeen, ugu dambeynna shabaqa ay ugu shubeen goolka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal waxaa lagu leeyahay iyagu 2012-kii aggregate markaasi ay ku hareen, waxaa la tilmaamaya 4-3 Inter inay ku reebtay. Sidoo kale 2013-kii, haddii 2012-kii Inter ay reebtay, 2013-kii 2-0 ayaa la tilmaamayaa in Bayern iyagu uga hareen. 2015-kiina Monaco ayaa reebtay. Sanadkii horena waad ogeedeeno Chelsea ayaa reebtay oo ka habaarsatay. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadoo macalinkeeda aad buu ula murugoonayaa, laakiin wax badan waad murugoonaysaa, maxaa yeelay kuwan kuwa meel u socda maaha. Ajax waxaa lagu leeyahay sanadkii hore Champions League bay ciyaarayeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa in iyagu koobkii UEFA Champions League sanadkii hore semifinalka ay ka gaareen, laakiin sanadkan 2019-20 waxaa lagu leeyahay iyagu waxay ku harayaan wareega 32aad ee tartanka Yurub Liiga. Isku aadkiisu waa la samayn doonaa, laakiin inta aan isku aadka loo samayn imise ayaa usoo baxday ma garanaysaa? Kooxda Rangers, kooxda Basel, kooxda Wolves, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Istanbul Başakşehir, nadiga kubadda cagta ee Roma, Lask, nadiga Wolfsburg, Getafe, nadiga kubadda cagta Olympiacos, Shakhtar, Copenhagen, nadiga Inter, Man United iyo weliba Sevilla. Lagu daray Eintracht Frankfurt iyo Salzburg. Kulankooda xalaytol waa uu baaqday, caawa ayaa la ciyaaraya. Sida ayaa loo go-aamin doonaa marka haddii iyagu ay soo bixi doonaan. Marka maanta bacda duhur ama duhurta kadib ayaa la tilmaamayaa in markaasi la samayn doono 28-ka bisha February wadankaasi Switzerland ayaa lagu samayn doonaa. Marka maanta marka iyagu ay tahay waqtiga Geeska Afrika 3da galabnimo. Nadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheeda macalinka ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp ayaa isagu ogolayn inuu kooxda kusoo celiyo ninka la yidhahdo Loris Karius, kaasoo uu diidayo in Merseyside uu dib ugu soo celiyo Karius. Ha golhayihiini markaasi Bale iyo weliba ninkii kale ay ka shaqaysteen, ninkii Ramos ah, madaxa buu inta ka xusuleeyey. Champions League waa looga qaaday ninkii, waxbaa arki waay. Bale baa halkaa kasoo tuuraya, Benzema maaragta oo kubadda u dhigtay waa laga. Marka waxa waaye ninkan Anfield uu ka tegay. Marka weerar ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool uga yimid Champions League kadib markii ay Real Madrid iyagu u waayeen. Haddaba Football Insider ayaa waxay qoraysaa in adiga kubadda cagta Liverpool aysan doonaynin in ninkan ay kusoo celiyaan. Weliba waxay doonayaan in heshiiskiisa la kansalo haddii nadiga kubadda cagta Besiktas waqti kale aysan ugu darna sii haysan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu ma ogola Karius in ay sii haystaano, waa ay diidayaan. Marka waxay leeyihin xitaa heshiiskaadu waa kansareynaa, isla markaana ma doonayno marka in kooxdu aad kusoo noqotid. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda caanka ee Neymar uu joogi jiray, laakiin hadda PSG ka tirsan ayaa la tilmaamaya kooxdiisa hore inuu dacweynayo. Wuxuu ka doonayaa 6.5 milyan. Lacagahan ayaa quseeya lacago heshiiskiisa lagu cusboonaysiinayo, weliba kuwo kale oo ku saabsan abaalmarino inuu u heli lahaa xidiga. Shabakada caanka El Mundo ayaa waxay ku waramaysaa laacibka inuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Barcelona, ilaa haddana dalabka markaasi aan loo furin. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa wadarta lacagtu ay gaaraysa 38 milyan. Haddase niyad uma hayso Barcelona in 6.5 milyan ay siisto, isla markaana laacibkan Iyagu aysan qorsheynaynin in lacago kale ay ku biiriyaan. Neymar Junior ayaa isaga tagay 2017-kii, islamarkaana waxa uu diiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona. Haddaba ninka marka ayaa maxkamad la istaagi doona sidii lacagtiisa ugu heli lahaa, waana u dagaalamaya ayaa lagu leeyahay sidii naadiga kubadda cagta Barcelona mar kale maxkamadda usoo joojin lahaa. Naadiga kubadda cagta Spursna waxay doonaysaa Smalling, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Roma ayuu hadda amaha ugu ciyaaraa, balse Manchester United ayaa iska leho. Haddii heshiiskiisa dhamaado, waxay doonayaan marka in ninkan garoonka Olympic uu ka yimaado, islamarkaana naadiga kubadda cagta Tottenham iyadoo ay qaadato. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa diyaar u in dalab ay ka gudbiso ninkan. Weli waxaa la tilmaamayaa 17 milyan ganiga sterlinka ay kusoo qaadan doonaan xidigan, waxaana ay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool ayaa markaasi doonaysa in heshiis kale ugu darto xidiga la yidhaahdo Elliott. Laacibkan Elliott waa taqaanaan, waa Harvey Elliott, laacibkan cajiibka ee daayarada ka tirsan. 3 sano heshiisa ayaa la siinaya, sida Daily Mail iyadoo ay ku waramayso. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa sheegaysa laacibkan isagu 3 sano heshiis inuu u saxiixayo. Waa 17 jir markaasi tan iyo bishii Abriil bandhig cajiiba la sameynayay. Waa Elliott ayaa lagu leeyahay xidiga Elliott. Marka bandhig cajiib ayuu sameynaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Fulham ayuuna ka yimid. Maamulka ayuu cajibiyey Elliott, iyadoona gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Merseyside-ka ninkan halkeeda uu sii joogi doono oo 3 sano heshiis ugu dari doono. Cityna waxaa la tilmaamaya iyadoo inay dooneyso difaaca kooxda kubadda cagta ee Everton, islamarkaa ninka la yidhaahdo Holgate. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa la tilmaamaya Pep Guardiola raadaarkiisu inuu ka dhex arkay, islamarkaana Pep ayaa doonaya difaaca da'yar, islamarkaana qadkiisa dhex xoojin kara. Waa 23 jir. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadoo haatan ay dooneyso inay qaadato, 20 kulan ayuu ka qayb galay marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan, islamarkaana ninkan bandhigiisu ma xumayn. Sidoo kale ninka la yidhahdo Carlo Ancelotti ayuu safkiisa muhiim u yahay. Pep ayaana doonaya safkiisa inuu keeno, maadaama xidigan uu daayar yahay, kooxdan uu caawin karo. Real Madrid ayaa ka fekeraysa in dalab ay ka gudbiso ninka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u ciyaara, Thomas Partey. Laacibkan ayaa waqti qurux badan ku qaadanaya xilciyaareedkan, inkastoo kooxdiisu aysan bandhig cajiiba sameynayn, laakiin haddana isagu waxa uu yahay markaasi mid ilqabad leh bandhiga uu la imanayo. Los Blancos ayaa 26 jirkan ka fekeraysa iyagu inay qaataan, islamarkaana ay bedel kaga dhigtaan ninka la yidhaahdo Casemiro oo door weyn ka qaatay, islamarkaana marka uu maqan yahay kooxdu ay dhibaateeto. Atletico Madrid ayaan diyaar u ahayn inay markaasi ninkan ay siiyaan kooxdaasi, walow kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay hore u siiyeen ninka la yidhahdo Marcos Llorente oo xidig kale oo kuba joojiya cajiiba, islamarkaana qadka dhexe maamula. Iyada Barcelona iyo naadiga Manchester United ayaa ku dagaalamaya xidiga caanka ee aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta ee Leipzig u ciyaara, Werner. Laacibkan kooxda kubadda cagta Liverpool si weyn u doonayso. Warbaahinta The Athletic ayaa waxay tilmaamaysaa Barcelona iyo Manchester United in ay ku dagaalayaan xidiga Timo Werner, islamarkaana ay doonayaan safkooda inay keenaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyagoo xidigan ay ku fakarayaan dalab inay ka gudbiyaan, si lamida Barcelona oo iyagu doonaya in markaas ay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liver ayaa iyadu waxay diyaarinaysaa ninkan sidii ay ku helileed, aad bayna cishqi ugu hayaan baa lagu leeyahay. Kulanka xiisaha badan ee toddobaadkan, Inter iyo weliba Juventus ayaa la tilmaamay. Chelsea waxay doonaysaa xidiga caanka ah Xusaam Cawaar oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Lyon ka tirsan. Xidigan kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa hore u doonaysay. Shabakada Sport Mole ayaa waxay ku waramaysaa wadanka Britain laga leeyahay Chelsea inay doonayso Xusaam Cawaar, isla markaana kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta ee Lyon. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan 42 milyan oo ganiga sterlinka xidigan isagu markaasi 21 jirka in safkiisa markaasi uu ku keeni doono ninka Frank Lampard la yidhaahdo, waxaana mid kamid a kuwa ugu muhiimsan u yahay kooxda kubadda cagta Lyon. 34 kun oo xilciyaareedkan u ciyaaray, waxaa la tilmaamayaa isagu in markaas sagaal gool u dhaliyey, toddoba kalena uu isagu caawiyey. Arsenal tartanka waa laga reebay Yurub Ligo, gurigooda ayay markaasi iyagu iskaga qaxweysanayaan. Korkoodii baana shaha lagu cabay xalay tolo, xalay korkoodii baa shaha lagu cabay. Tii Arsenal ahayd wax ku dhacay wax la sheegi kara maaha. Barnaamijka Maxaa Cusubna waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.